Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Baryahan waxa ka socda Galmudug indhaha un baan ka fiirsanayay. Dadkiina waxaan arkay in la jah wareeriyey oo marba meel loo diraayo, marba meel. Marka Galmudug maxaa ka jiro? Maxaa lagu heshiiyey? Axmed Maxamed Axmed, Axmed brother, programka ii share gareey, hala share gareey programka. Arrimaha Galmudug, Khayre iyo Sunna Wal Jameeca ayaa laga hadlayaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah.
Hala share gareeyo programka, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Galmudug, wararka Galmudugaa laga dabageynaa. Baryahan idin aamusnaa.
Saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan.
Soo dhawaada walaalaha sharafta meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Waxaan la socdaa qayladhaanta ka jirta Galmudug labada dhinacba, ama ha noqoto beelaha Habargidir ama ha noqoto beelaha kale 11-ka qabiila ka mid ah. Waxaad la socotaan 11 Sundaydi waxaan idiin soo dhigay maalintuu Khayre ka baxay Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo dhigay listigii xildhibaanada markii uu Khayre saxiixay oo dhigay miiska. Beesha Shiiqaala ugu dambeysa, beesha albaabka ka baxday. Subaxiina waxaa ka baxay beesha Wacaysle. Marka beesha Wacaysle, walaalaha sharafta lahow, ma waxaad jeceshihiin in lagaga sheekeeyo ama idaacadaha aad ka daawataan brobagandada iyo boobka iyo waxa socdo, mase waxaad ka war sugaysaan natiijada doorashada ama xildhibaanada lasoo xulay meesha ku dambeyn doonaan? Waxaan idiin soo qoray 75 xildhibaan, 75 Sundaydia idiin soo qoray 75 xildhibaan. Fahad Yaasiin in uu gacantiisa ku soo qoray oo yidhi Khayre 75-kaas gudbi, Khayre intuu magaalada joogay ahayd. Facebookgayga back dheh, dib ugu laabo, Sundaydiaan soo dhigay. Marka wuxuu yidhi intaad rabtaan ka xusha 75-taas. Dhallinyaradoo dhan waxay ahaayeen dhallinyaradii ciyaal, dhalinyaro yar oo laga soo xulay askarta iyo kuwo laga soo xulay darawalintii Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Meesha yaa ku heshiiyey? Marka yaa ku heshiiyey? Yaase loo heshiiyey? Aniga waxaan rabaa warka inaan laba u kala dhigo. Beesha Ceer ma waxay ku abtirsadaan Sunna Wal Jameeca, mase Sunna Wal Jameeca sida uu sheegay Sheekh Maxamuud waa nin u dhashay beelaha Sunna Wal Jameeca ee isku tagay qabiilada Soomaali iyo Oromo iyo Suudaan iyo xoghayntiisa oo ah nin Ugandhays ah iyo Sacuudi iyo Iiraan iyo nin laga biilo ilaa Puntland laga biilo. Marka beesha Ceer waxaan rabaa in aad laba noogu kala dhigtaan. Sunna Wal Jameeca ma Ceer bay ku abtirsadaan oo Ceer bay mas-uul ka yihiin, mase Ceer dadkan dulman oo hadda la haysto oo ayagana cabashada gudbinayo waaye? Taas waxaan rabaa dhalinyarada Ceer iyo dumarka Ceer walaalaha nahay inay isoo wacaan. Waxaan arkayaa in ay ku faraxsan yihiin waxa meesha ka dhacayo oo qabiilada kale Habargirna inay ka xun yihiin Dhuusamareeb inay magaalo noqoto.
Dhuusamareeb waa wada leenahay, 11-ka qabiil baa leh, caasimadii waaye. Laakiin Dhuusamareeb waa magaalo la haysto. Dhuusamareeb waa magaalo la haysto, ma ahan mid annaga aan ka talino, mid aan annaga leenahay, mid beelaha Habar Gidir ama 11-ka qabiil magaalo ay ku abtirsato maahan. Marka heshiiska hadda dhex maray Khayre iyo Sunna Wal Jamaaca, adinka waxaana iisoo bandhigay 20 xildhibaan inay Sunna Wal Jamaaca ku leedahay baarlamaanka macmilka, baarlamaanka boobsiiska. Waxaad ii weydiisaan xildhibaanada lasoo xulay, dadka deegaanka joogo, qabiilkay rabaan ha u dhashaan, 11-ka qabiil dadka deegaanka joogo, 12 xildhibaan ayay ku leedahay extra ah Sunna Wal Jamaaca. 20 waa official, 12-na waa gooni. 20 xildhibaan. Programka hala share gareeyo. Waxaan rabaa cid walbaa la taabanaa maanta, cid walbaa la taabanayaa, Ceer, Sacad, Saleymaan, kulli waa la taabanayaa. Waxaa ka mid ah xataa Qoorqoor. Dadkii uu watay waxaa la yidhi, "Saaxiib, annagaa madaxweyne kaa dhigeenno." Xildhibaanada uu watay waa laga saaray, xildhibaano loo keenaa ku jiro meesha. Marka arrintaas way dambeynaysaa. Marka xildhibaanada 20-ka xildhibaan ay leeyihiin Sunna Wal Jamaaca waxaa ku jiro Fahad Yaasiin waraaq uu soo diray oon aan idiin soo geliyay Axaddii lasoo dhaafay. Meeqa ka soo wareegato? 6 maalin, 7 maalin. Xildhibaanadaasuu yidhi inta hartaanka xusha. Sunna Wal Jamaaca waxay dhaheen, see wax u jiraa? 12 xildhibaana loogu daray Sunna Wal Jamaaca, inta kale waxaa iska leh Fahad Yaasiina iska leh. Khayre waa nin degdegayo oo u socdo badrool iyo shidaal. Haddaad ogtihiin haddii kale, Khayre saddex wiil oo walaalihiisa ayaa beesha Habar Gidir dagaal la galeen ay ku dhinteen, Khayre walaalihiis. Marka argosi hadduu Habar Gidir ka argoosanayo, Sunna Wal Jamaaca yey yihiin? Taas waxaa la weydiinayaa walaalaha beesha Ceer u dhashaa la weydiinayaa. Haddaad hore u ogeenna, hadda waa weydiin kartaan. Haddaad hore u ogeen, haddaa weydiin kartaan. Khayre saddex wiil oo la dhalatay ayaa gacanta Habar Gidir ku baxay dagaal ee la galeen. Waxay ku dhinteen Dhuusamareeb, laba Dhuusamareeb ay ku dhinteen iyo Ceelbuur, iyo midna Xamar uu ku dhintay. Beesha Habar Gidir uu gacantooda ku baxay. Marka Sunna Wal Jamaaca waxaan ognahay inaysan Habar Gidir ahayn, laakiin walaalaha beesha Ceerow, waxaad la socotaan xildhibaanadii ilaa haddeer waxaan macmil inay tahay lasoo farsameeyey, inay been tahay. 11-ka qabiil oday dhaqameedkeedii, beesha Mariixaana ugu dambaysay habeen hore ka qaylisay, beesha Mursada way ka qayliyeen, inta kale iskaba dhaafba, hore qaylo dhaantood u gudbiyeen. That means ma ahan inay leeyihiin oo waa la booba dowladdii, waa la dhisay, way socotay. Gobol walba madaxweynea laga dhisayaa, gobol walba madaxweynea laga dhisayaa. Horeyna waan idinkugu sheegay waxaa Dhuusamareeb lagu dhodhoobayo Sunna Wal Jamaaca. Haddii xataa la siiyo 40 xildhibaan, ma laga yaabaa Maxamuud iyo Shaakir inay ka baxaan meesha? Mase canshuurta dowladdana waa gooni, canshuurta Al-Shabaab waa gooni, canshuurta Sunna Wal Jameecana waa gooni. Yaa laga boobaa waddanka? Waddanka yaa laga boobaa? Xildhibaanada aad aragteen, qabiil walba hal iyo labo ayaa loo soo celiyey si loogu qanciyo. Hal iyo labada la soo celiyena waa dad mar hore la laaluushay, dad mar hore la gatay waaye. Waxaa ku soo haray macmilkan oo farsamadan iyo boobsiiskan iyo doorashadan iyo dhaartan beenta ah iyo waa tii ayaga lagu keenay. Marka horta xildhibaanadan lasoo xulay ma jiraan, taasaa idiin sheegayaa. Oday dhaqameedyaashii rasmiga ahaana meesha ma joogin. Waxaana lagu ballamay sidaa idiin soo qoray Gaalkacyo inay tagaan. Xalay maxaa dhacay? Nabadoonka beesha Wacaysle xalay wuxuu ka badbaaday magaalada Dhuusamareeb dil fashilmay. Waxaad wici kartaan Dhuusamareeb, qof kartaan la weydiiyey. Xalay wuxuu ka badbaaday dil odaygii Wacaysle inuu baxuu rabay oo aado Gaalkacyo. Odayaashii kalena waa la sugayaa. Waxaa ku soo haray marka lagu leeyahay 11 qabiil baa heshiisay, wax isla meel dhigtay oo dhisatay. Haddii dowladihii hore, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo hadday xoog ku soo dhiseen oo qasab lagu soo dhisay, sootan Gaalkacyo gooni ay ahayd, markii dambena Cadaadi iyo Gaalkacyay noqotay.
Mid kasta ha soo dhiso. Haddana waxay noqotay Gaalkacyo, Gaalkacyo iyo waxay noqotay Dhuusamareeb. Haddana hadda hala dhiso Cadaado haafkeeda. Qoorqoor aan ognahay madaxweyne inay usoo wataan iyo Dhuusamareeb inay noqoto. Marka xaggee ka shaqaynaysaa? Dadkiinaan waxba ha isniya jabinina. Qoorqoor waa ninka ay soo wataan. Odowaana jos ma lahan. Hadday noqoto iyo hadday noqonba, waxaan idin sheegay sanadkii hore, dib ugu laabta brogramadeyda, waxaan idin sheegay 2020-ga meesha lagu gaaray 2020 mucaarad dambe inuusan jireen, xildhibaan dambe oo mucaarada, siyaasi mucaarada. Waxaad aragteen xalay macal Odawa Allah ka dhigay in lasoo wada hambaliyeeyey oo la yidhi xildhibaanada soo dhaweynaynaa. Marka aqliga ha shaqeeyo. Dadka cadowga lagu yahay waa shacibka Soomaaliyeed, qabiilkay rabaan ha ahaadaan. Nimankan ganacsato waaye, nimankan shisheeyaa soo dirsaday. Raggaana qof ay ka dhaxayaan iyo qof ay u maqan yihiin ma leh, walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa Jubbaland, Galmudug, cid laga dhaxaya ma lahan. Marka step step waaye. Meeshaan dad baa u tartamayo, dad baa dalaal ka ah, shisheeyahaas ka iibsanayo khayraadkaagii, adigana gaaja u dhimanaysaa. Waddankan hadda Morocco waxaad arkaysaa shaqo ma lahan, waxbarasho ma lahan, laakiin waxay ku nool yihiin qudaartaas, qudaarta, qudaar basis ay beerahooda falanayan, qudaartii la iska iibsanaya. Nolol kale oo taalla ma lahan. Dalxii iyo dadka dalxiisyaasha u imaanaya ku nool yihiin, wax kale hayaan ma lahan. Marka dadka isniyad jabinayo oo ka hadlaayo Galmudug, waxaan leeyahay Dhuusamareeb waxa lagu soo dhisay waa la wada ogyahay, odayaasha way ka dhargsan yihiin. Ninkii laga xoog badan yahay ha la maamulo. Nin walba deegaankiisa ayuu ku noqonayaa. Shalay haddii ay beesha Sacad maamul sameeyeen oo dhaheen Galmudugaan la baxeynaa, fikraddaas dad gooniyaa iska lahaa. Ma raba inaan kala saaro. Dad gooniyaa iska lahaa, dad gooniyaa soo alifay, dad gooniyaan keenay oo weliba hal jufo ah, hal jufo bes. Ma ahan Galmudugaa isku tagtay, ma ahan. Hadday Galmudug isku tageen, xaaraanta xaaraantu dhashay oo kala dhuumanaya maanta may fadhiyeen Dhuusamareeb? Dhuusamareeb ma fadhin lahayn. Hal jufaa isku tagay oo ku heshiiyey inay maamul samaystaan. Maamulka ay samaystayna waa kaasaa inta bulaalay oo waxaa la yidhi warnimay aan isku darsanno. Gobolkii kalaa la yidhi haddana aan kusoo darno. Gobolladii tartiib tartiibaa la rabay in laiskugu daro, laakiin yaa yimid? Sunna Wal Jameeca oo loo soo aas-aasay sida Al-Shabaab oo kale ayaa imaadeen. Marka beesha Ceer waxaan weydiinaa, Sunna Wal Jameeca ma Ceer baa mase waa Al-Shabaab two? Taas waxaa laga rabaa beesha Ceer, because Sunna Wal Jameeca markaan wax ka sheego waxaan arkayaa dad oo aflagaado iyo luuq iyo iisoo gelaayo ama comment wax soo qoraayo. Kala saara Ceer iyo Sunna Wal Jameeca. Ceer ayagaa dulman, ayagaa la haystaa. Haddii uu Ceer maantay horumar gaarsiinaya deegaankiisa, dadka lacag badan ma lahan. Waxaad la socotaan sanadkii hore Guriceel baqaar oo warehouse oo raashin ah inuu gubtay oo loo waayey ambulance iyo dadamis in loo waayey, oo live aan ka soo gala oon ka caroodo taas. Marka Sunawal Ceer odayaashaan weydiiyey, ganacsatada Ceer, waxaan ku dhahay lacagaa haysataane maxaa waaye silicaan koronto la-aanta iyo waxay dhaheen war tilaabadaa qaadid ba canshuur waaye. Sunna Wal Jameeca tilaabadaa qaadid ba canshuur waaye. Waxaad xasuusataan inaan lahaa sanadkii hore takhaatiir haddaad u baahan tihiin Galmudug lacag idinkama rabo, jiifkooda iyo cuntadooda meel saara. Shan ila dhalatay aabbahay dhalay, hadda mid kamid ahay soo dalbadeen, midaan soo diray Dhuusamareebay joogtaa. Gabadhaas takhtarada ah waxay tiri war xataa lacag yaraaba hadda hay-adana siiyaan, lacagta xataa waan laga qaatay, lacagta xataa Sunna Wal Jameeca qaadato canshuur. Canshuur haddaa qaatid waxaa lagaa rabaa inaad wax kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya. Beesha Ceeraan rabaa, raali noqo walaal, beesha Ceeraan rabaa haddii soo wacayaan. Marka Ceer maanta eegaa dulman, ganacsatadoodina waxay ku leeyihiin annaga waxba ma samaysan karno, Sunna Wal Jameecana haysato. Sunna Wal Jameecada la sheegaya Shabaab waxba ma dhaamaan. Shabaab waa dad gaalo ah, waa dad shisheeye u shaqeeyo, Soomaalina rabin inay wax qabsato. Waraa beeraada falan karin, dukaana dhis aadan gadan karin, waxaadan muxuu ahaa nolol kuuma ogolo. Hadday run sheegayaan oo Shabaab Islaam yihiin, hota Jasiire iyo Leyde iyo waxa ka socda faqsi ah waa kaas, waxa ka qabtaan. Fiidiyow hadda ka hor last year aan soo dhigaa jiray oon lahaa wiil iyo gabar.
Isla socda ah, waxaa loo wacay yar kalaa loo wacay, waxaa la yidhi xaaskaaga waa taasaa, asoo baryootamaayo, gacanta ku dhegan oo dhahayo naagteeda waaye, naagteeda maxaa ku daba dhig, naagteeda iidaa. Booliska oo ag maraaya, naagtaa hadday tahay nin la socoto iska furno, 3 sanaa isqabaa, 3 sanaa isqabaa, iska fur naagta hadday tahay nin lala socotaa waa ujeedaa. Askarigii videogii waa haya, qofkii raba luuqa ugu soo diraya. Last year waxaan dhahay arrintan wax ka qabta. Kadib Lido waxaad xasuusataan inay dhaheen saddex habeenkii 5 saac, 4 saac wixii ka dambeeyo waa joojinaynaa. Marka Shabaab hadday run sheegayaan, bac kasii kuwa niikinaayo oo videoga lacagta programka lacagta ku qaato oo kuwa la gaalaysiiyo lacagaa lagu bixiyaa, kuwa oo niikinayo oo niiko haddaa ku qorto YouTube waxaa meel aqoon naagsaan u taagan oo bac kasii, bac kasii niiko. I don't know niikada noocaas meel ka timid, laakiin dadka lagu fadareynayo Shabaab waxa ka qabtaan. Shabaab waa gaalo, Sunna Wal Jamaacana waxba ma dhaamaan, waa gaalo, waa dad dadkoodii duleeyey, waa dad dadkoodii gumays ku haysto, waa dad dadkoodii cadow usoo raray. Marka beesha Ceer hadday Sunna Wal Jamaaca yihiin, waxaan rabaa inay ii caddeeyaan Sunna Wal Jamaaca iyo Ceer labay ii kala yihiin. Aniga Sunna Wal Jamaaca waa tuugo, waa gaalo, Islaam maahan, waa dad loo soo diray deegaankooda iyo dadkooda inay dhibaateeyaan. Maantana waxaa ku heshiiyey niman blue makeup ah oo dowladda federaalka ugu sarreeyo. Blue makeup aamina ama iska dhaafa. Hadda ka hor waxaad xasuustaa intaan qoraal ka soo qoray, 2 maalin kadib Soola inuu soo qoray qoraalkaas, koobigii waa hayaa, wuuna ku jiraa. Soola soo qoray, Fridayaan soo qoray, Axadna Sundayna waxaa soo qoray Soola oo dhahayo Soomaaliya waxaa ku wadaan dowladda waa inaad ka qabataan dadka la gaalaysiinayo iyo qoomuluudka la keenay. Marka gaalo iyo qoomuluud iyo waxaa inoo heshiiyey dad weligoodba cadow u shaqayn jiray. Waxaa loo baahan yahay dadka Galmudug ka soo jeedo, 11-ka qabiil, 3 maalin 4 maalina idin sugaayay live inaan kasoo galo. Afartaas maalinna odayaasha laga war sugaayay Gaalkacayna iskugu imaadaan. Xaaf madaxweyne ma noqonayo, ma isoo sharaxayo, mana soo laabanayo, anaa idin sheegayo, mana soo laabanayo. Maamulkan dadaa iska leh, dadaa samaystay. Ninka la keenoo madaxweyne noqdana waa soo dhaweynaynaa. Dadka oo leh, dadka leh Sacad xaq may, Sacad madaxweyne xaqay u leeyihiin, xaqay u leeyihiin. Sacad madaxweyne xaq uma lahan, madaxweyne waa loo siman yahay, laakiin waxaa muhiim ah sida loo kala deegaan badan yahay, Habar Gidir iyo Wacaysle iyo sida qabiilada u kala deegaan badan yahay in wax loo qaybsado. Ma ahan wax oo sidii hore lagu heshiiyo kale. Waxaa kuu soo haray madaxweynahana waa round waaye, marba meeluu tegayaa, because madaxweynaha marba gobol waxa looga dhigaayo waa in mar inta laga soo heshiinayo dadka isdhex gelayaan, waa in deegaanba mar la geeyo. Beesha Sacad madaxweyne xaqay u leedahay, xaqay u leedahay. No, haddee madaxweyne beesha Sacad xaq u leeyihiin, hal madaxweyne oo Sacad ah oo xilkiisa dhammaysta sheega. Mid walba dagaal iyo dar baa looga saaraye. Cabdikariin Guuleed pressureka inta ku kiciyeen waa ka isbitaalka ee u direen, isbitaal waxay u direen Hindiya, asoo isbitaalka jiifaa xilka laga qaaday. Xaaf waa aragteen waxa ku dhacay, Cabdi Qaybdiid waa aragteen wax ku dhacay. Marka yaa waa ninka dhammaystay? Marka walaalayaal, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Habargidir horta kow inaad runta ogaataan. Habargidir waa mid, Sunna Wal Jamaacana waa gooni. Ninka maanta Sunna Wal Jamaaca Ceer ahaan ku difaacayo ama ninka u maleeyo Dhuusamareeb inaan annaga ka xunnahay, haddaan nahay Sacad ama Saleemaan, haddaan annaga ka xunnahay, annagaa guryo ka gadanayno, dhisanayno, boosasna siiya, annagaa dhisanayno, magaalo ka dhiganayno, guryo ka gadanayno. Dhuusamareeb waa la wada leeyahay, 11-ka qabiilaa wada leh, waa caasimadii. Laakiin inta 11-ka qabiil ka heshiinayo lagama yaabo Dhuusamareeb in la soo dego. Iyo inta nimankan ay haystaan, Al-Shabaab baa haysto Dhuusamareeb iyo blue makeup, iyo waxaa haysto kuwa gaala ah, Sufa la dhaho, Sunna Wal Jamaaca Sufa. Waxaa ku soo haray live aan ku jiraa, inkugu dayna. Adiga celiyaa tahay, celi Wacaysle hadaa tahay waa kaa qaban lahaa. May, celiyaa tahay, celi waa maantay waa mamnuuc waay. Waxaan walaalaha sharafta leh waxaan idin sheegayaa Galmudug way dhismaysaa, waxayna ku dhismaysaa 11-ka qabiil, odayaasha, oday dhaqameedyada oo sax ah oo isku imaado ayay ku dhismaya. Ilaa haddeerna xataa oday dhaqameedyadii waa la handadayaa.
Awood haddaynan u lahayn oday dhaqameedyaashii inay isdifaacaan ama aysan awood u lahayn in ay ka soo baxaan Dhuusamareeb oo Gaalkacyo tagaan, oday dhaqameed inay sheegtaanba maahan, inay sheegtaanba maahan. Ilaa hadda rikaatay qaar ku jira, waxaan lagu amri qaar inay bixi karin. Xalayna waxaa badbaaday oo la dil rabay odaygii u dhashay beesha Wacaysle ayaa xalay la dil rabay Dhuusamareeb. Waa weydiin kartaan odaygana, waa weydiin kartaan. Waxaa kuu soo haray Qoorqoor. Qoorqoor waxaad la socotaan inuu yahay madaxweynaha dhaarta u dhiman ee Dhuusamareeb, madaxweynaha Dhuusamareeb ee dhaarta u dhiman inuu yahay Qoorqoor. Qoorqoor waxaa lagu yidhi xildhibaanada aa wadatid saaxiib ma kuu keeni karno, kuuma keeni karno, sababtoo ah iskuma hadlayn karno raggan inay ku dooran doonaan. Sidaasaa looga bixiyey kuwii isaga xildhibaanada u ahaa. Live aan ku jiraa, liveka soo gala waraada, liveka soo gala. Maalin walba luuluuqyadaa ku qeyldhaaminaysaanoo ku leedihiin xaqeenaa la boobay, xaqeenaa la boobay. Xaqiina haddii la boobay soo hadla, maahane luuqyada iyo calaacalka hala joojiyo. All groups waa block from today. Groupaa lagugu soo darayaa aadan waxba ka faa'iideyno, naf lahayno, waa la calaacalaa. Waxaa lagu leeyahay annaga xaqeenniyaa maqan. Xaqaagi maahane 11-ka qabiil si wada jir ah ha usoo fadhiistaan. Inta 11-ka qabiil ee ka soo fadhiisanayaan Galmudug wax hagaagaya ma lahan. Waana loogu talagalay brogramka brofesorkaas soo gudbiya hadda ka hor wuxuu idiin sheegay Abgaal iyo Habargidir magaalada Muqdisho qaraxyada ku socda in loogu talagalay, Maraykan ugu talagalay. Maanta Ingiriis ma joogo, laakiin waa karbaashi karaa. Ingiriiska waxay ka mid yihiin waddanka ugu horeeyo oo garab saar gacan saarka la leh Fahad Yaasiin, Etoobiya, Al-Shabaab iyo Maraykan. Waxa waaye loo mawguud fi bara waxa artaa sheegi karta haddaa bannaanka joogta waddanka. Ingiriis asxaan nooma haayo. Maraykan, Faransiis iyo Germany, Qatar, Sacuudi, Imaaraat, Kenya, Etoobiya, kulli waxaa lagula heshiiyey Soomaaliya waqtiyada soo socdo khalaas. Walaa waa ka xumahay maantay ayadoo xaaladeenna sidaan ay tahay oo Habargidir gun ay noqotay in la dhaho reer hebel baa cadow ku tahay ama deegaan hebel baa duulaan ku tahay. Not like that, saaxiib ya. Sunna Wal Jamaaca way idin iibsadeen, way idin gateen. Sunna Wal Jamaaca waxay leeyihiin 32 xildhibaan. Markii 20 officiala markii loo soo bandhigay miidiyaha oo dadkii loo sheega la yiri 20 xildhibaana la siiyey, waa la qanciyey. Waxaa kusoo xigo 12 extra ah, because waxaa la keenay 75 xildhibaan oo falsa ah. 32 xildhibaan ayay leeyihiin. Marka maamulkaas maamul shaqeynaya maahan. Abkey waxaa ku jiraan dad badan oo aqoon u leeyahay, rabin inaan ka faalloodo, laakiin say ku shaqayn doonto ayaga u taallaa. Laakiin dadka cadowtinimada isku qaaday ama colaada isku qaaday ee beelaha Habargidira waxaan leeyahay ka waantooba. Beelaha Wacaysle, Wacaysle 0.5 waaye. Beesha Wacaysle waxaan u leeyahay 0.5 waxa waaye ayagoo ka deegaan badan. Waxaa laga yaabaa haddii la cabiro xataa Habargirib inay ka deegaan bataan ayaa la maquuniyey. Beesha Wacaysle waxaan leeyahay please deegaanka iskaga guura. Orda Daa'uud ku darsada, Daa'uud ku darsada ama Daa'uud keena. Markaas aan meesha at least awood fiican aan ku yeelanay. Beesha Wacaysle ha iskaga baxaan Galmudug, waa dad ku dulman Galmudug, 0.5-ka Galmudug. Beesha Dir oo tuulo yar degan, beesha Mareexaan tuulo yar degan ayaa ka xildhibaan badan iyo beesha Mursade oo meelna aan deganeyn. Marka taasi waa waxyaabaha la isku mari la'yahay. Waxaad la socotaan Xaaf inuu ku dhawaaqay xildhibaano inuu soo dhisaayo. Walaalayaal, Xaaf xildhibaano iyo maamul iyo system wuu sameynayaa, laakiin ma noqonayso mid isaga uu soo sharaxo. Isma soo sharaxaya Xaaf, idinkuma soo laabanayo, sababtoo ah Xaaf shalay waxaan u dhaliilayay waxay ahayd Dhuusamareeb markay heshiiyeen labadii sano, sanad iyo bar Dhuusamareeb waqtigiis ku qaatay. Cadaado Wuu gudbi waaye, wuu mari waaye. Baastay keensadeen maamulkooda inuu shaqeeyo. Baastana Khayraa keenay iyo Farmaajo. Baasto markuu Khayrihii Farmaajo keenay, waxaa la rabay inay diidaan. Shalay way diidi waayeen, way soo dhoweeyeen. Marka Galmudug qof asxaan u sameeye ma lahan. Beelaha Habargidir nin walba dantiisuu fiirsanayaa. Waa beesha Sacad maanta taagan, ayagana madaxweyneha xaq u leenahay, madaxweyneha xaq uma lahan. Isku imaada, maamul wadajira dhista, caasimadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha kala qaybsada. Waxa waaye 4 sano waxba ma ahan, waa wareegato waaye. Lacagtii soo gashana marba waddo iyo marba deegaan ha lagu dhiso. Waxqabadka la yaqaano waa taas. Laakiin waa ka warsugaynaa insha Allah. Dadkiina walwalka hayana ha iska dhaafaan walwalka. Maamulka maamul shaqeynaya maahan. Boobkan iyo hooshaan ee wadaan waxaa laga sugayaa dhammaadka bishaan shidaalka lasoo saarayo ee Galmudug iyo deegaamada shidaalka laga soo saarayo saxiixiisa laga rabaa ninka u saxiixi lahaa. Marka arrinta sidaasay rabaan inay u dadejiyaan madaxweyne deg dega boobsiisa inay sameeyaan, oo Hirshabeellena sidoo kale madaxweyne deg dega sameeyaan. Waxaad la socotaan maamullo Puntland iyo Somaliland 2014kii markii shidaalka la baarayay inay dhaheen ku xumeyn ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xumeynayaan, inay dhaheen shidaalka lama baaraayo lamana qodaayo, shidaal lama baaraayo lamana qodaayo. Haye, shalay way diideen, laakiin maantay inay ka hadlaan shidaalka Soomaaliya waa qalad. Kala saara mucaarad iyo muxaafid. Danta Soomaali waxay ku jirtaa waddankeenna markuu nabad noo noqdo shidaalka in la qodo, lasoo saaro. Beerihiiaan falan la'nahay, shidaalaa lasoo saaraa. Bal aan aragno taas. Laakiin waxaan leeyahay Puntland iyo Somaliland, walaalayaal, ka waantooba, ka waantooba fidnada iyo mucaaradnimada joogtada ah. Shalay 2014kii Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa ka diiday. Informationkaas iyo listigaas kulli waa la hayaa. Maantayna inaad ku doodaan ma ahan, maantayna inaad ku doodaan ma ahan. Shidaalkiyaa la diiday, shidaalkiya waxaan sorry, dadkii isoo waxaan ku celinayaa, dib ugu celinaa, raalli noqda. Markaad aragtaan miidiyaha waxaa arkaysaan dad u dhashay Habargidir, cidday rabaan ha ahaadaanoo iskarbaashaayo, dad iskarbaashaya arke. Laakiin markaan kulli la wada hadloon dhaho qofkii dood qabo bannaanka ha imaado, lagama yaabo. Walaalayaal, laba kaaraa jiro: nin adiga saaxiib kula ah iyo nin ayaga la shaqeeyo. Sidaad ku baaran laheedeen waa sahal. Xogtuu ku weydiiyo weligaa ha ka joojinin. Wax kastuu ku weydiiyo u sheeg, especially hadalladaa u sheegtid hadal ka duwan. Dadka ha kuu kala koobnaadaan. Hadal ka duwan kii aad u sheegtay saaxiibkaa aad u sheegaysaa, waana wuuna kugu soo laabanayaa, sidii dadaan ogahay oo kale oo ku shaqaystaan duubitaanka iyo waraa. Adiga 0.5 aa tahay. Markay waaweynka hadlayaan, waaweynka markay hadlayaan, waraada reer Xamar, waraada reer Xamar, a war kaalay beelay, kaalay, reer Xamarkii baa isoo gale. Reer kaalay, kaalay, tolka la hadal. Fiiri, beelaha reer Xamar ee 0.5-ka markaa arrimahooda ka hadlo barogramka Habar Gidir markay soo waxtamaanaan u noqonaynaa. Waraa fiiri, imaqle. Sug, sug, aan kugu soo celiyey. Wait. Calaykum salaam.
Dhiibo, dhiibo. Sug hal mar, sug, sug, Bluetoothkaan ku xiraya. Ku soco, ku soco.
Haa, lii lii walaal, waa ku salaamay. Samada jecel, inta maanta jecel.
Adama oo ku salaamay, walaashay.
Jecel bakurta walaal, waan idin salaamay, salaamta saankaan igu salaamay. Barnaamijkaagana waa dhegeysanay, maasha Allahu. Hore usii soco, hore u soco. Xildhibaanada lasoo magacaabay oo Kheyro soo magacaabay ninka Farmaajo waa waxa waa niman waxa waaye oo tuugo ah, wax soconayna ma ahan. Wax aan yeeleen haddaan anaga reer Mudug ma yeeleen, mana soconayso, ma fahamtay? Beerahan Galmudug waxaa tego 11 qabiilaa degto. 11-ka qabiil haddaysa iswada raaceen, hadday nin kasta meeshuu dego ha dego, nin kasta meesha dhulku leeyahay ha ku noolaado. Hortaa taasaa ugu baxayaa, alxamdulilaahi. Marka waxa waaye Ilaahay shaqeyrkaana soo waafajiyo, sharta wixii wadana Allah ku celiyo. Marka anaka haddaan nahay beesha Sacad, haddaan nahay, anigu waxaan degaa Kaxanaal ilaa Hobyo dekadaan leeyahay, shidaal meeshuu ku jiraan leeyahay. Marka walaal, waxa waaye meeshan waa laisku afgaran waaye Lixaaji, waxaan laiskugu afgaran waaye nimankan suna Dhahayo 20 xildhibaan anakii oo Galmudug, magaca Galmudug anakaa keenay, anakaa dad nooga dhinteen, anakaa ku baabaanay, anakana waxaa nahay beesha Sacad.
Okay, Shaaji. Galmudug annagaa keenaa tiri, dadaa nooga dhintay. Galmudug annagaa keenay, sax waaye, dad noogama dhimanin. Brofesoraa sameeyey, lacagaana lagu sameeyey, ciidan iyo boolis iyo wax walbaa loo sameeyey. Qof igaga dhinta ma laha. Markaas sameynaya albaab walbaan garaacay, qof igaga dhinta ma laha Galmudug dhisitaankiisa.
Okay, marka waxaan ku sheegayaa, markaan waxaan dhahayaa horta reer Galmudug ama ani beesha u dhashay Sacad Siciid, waxaan dhahayaa dekedaa leedihiin, dekedaa leedihiin Hobyo, meeshiina xaarxaartaanay dhahaya, meeshaa qayr kama soo socdo. Habargidir waa laga dhex faa'iidaystay. Maanta waxaan ogahay Habargidirkan oo Habargidir kale kuma rabo Liixaaji. Marka runta kuu sheego, inuu ku caayo maahan, wax kale maba yaqaanaan, ma fahamtay?
Waa walaal, waxaa socdo, fiiri, waxaa socdo program ah kala qaybi kala dil. Marka waxa waaye dadka ayaga u shaqeeyo waa gooni. Adiga markaan dib markaan ku laabanno Hobyo, shirkii Hobyo, Habar Gidiraa fadhiisato, heshiisay oo midowday oo aala lahaa, laakiin dadkii aan ka soo qayb gelin shirkii Hobyo ayaa Dhuusamareeb joogi. Marka raggaas Habar Gidir maa ku xisaabin lahayd?
Maya, kuma xisaabina. Waa tuugo oo Farmaajo wato, Migiste iyo Kheyro Migiste wato, iyo ninkan wasiirka arrimaha gudaha Sabriye maa la dhahaa. Waa dhibaatada ragga wada waaye.
Sabriye, okay, waa soo xasuusisay. Khayre habeenka uu baxayey, uu ka baxayey Dhuusamareeb, wuxuu sheegay: Sabriye, haddaadan arrintan soo dedejin, xilkan kaa qaadayaa. Qoraalkaas waa soo qoray, waa geliyey. Sabriye wuxuu yidhi: "Xilka iga qaad, iga qaad haddaa rabtid." Sababtoo ah Sabriye xilkiisa waxay noqotay xil maalin walba lagu handadaalo leeyahay, waxaan haddaadan samayn xilkan kaa qaadaa. Reer hebelaa la qancinayaa, reer hebelaa loo dhiibaa. Galmudug haddii la dhiso, Galmudug haddii la dhiso, nin Sacadaa laga dhigaa wasiirka arrimaha gudaha.
Ayakii dhexdooda.
Marka wixii oo dhan waxay noqotay magaciisa maalin walba in meel xun uu yaallo. Habeen hore Khayre markuu sii baxay wuxuu yidhi: "Xilka iga qaad, iga qaad xilka haddaa rabtid." Ku soco.
Marka waa ku soconaa. Horta Sabriye horta aad buu ugu hanjabaa ninka loo Xasan Cali Kheyre, Xasan Migiste, Kheyre Migiste, Farmaajo. Siyaasadda meesha ka socotana booliixaaj waa dareemi kartaa. Nimanka waxaa u hartay 2020 aan ku jirnaa, 2021-ka waxaa dhacaya February ayuu ka deganaa Farmaajo. Marka waxaa rabaa in inta lagu mashquulo oo doorasho nimankan kusoo laabta filinkood bal fahanaya. Sakana waxaan kuu sheegayaa, Kheyre markuu Dhuusamareeb tagay, ninka leh idaacadda Shabeele Xamar leh, Xamar kule oo beesha Ceer ayaa guri uu leeyahay Dhuusamareeb ka deg. Markaasaa waxaan yidhi guri ayaa iskale. Markuu dhahayna waxaa yidhi ninka shirkadda iskale laho Shabeele idaacadda Ninka yiri ii xiroo yiri ninka. Marka bahdilin intaas ka weyn horta beesha Ceer oo beesha Ceer si xun u Kheyro ugu gala gashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkooda meel ku aasay. Waa ninkii yiri Sacad iyo Saleemaan niman loo gali karo maahan uu yiri. Waa tii markuu imaaday meesha la dhaho, maxaa la dhahaa, isheeg, Bandiiradley. Waa tii ma ogeyn laga hor istaagay ninka la dhaho Kheyre, waa ogey Sacad ka hor istaagay. Marka anaka haddaa beesha Sacad nahay, walaal Sacad meeshaasu degaay, badaasaas badaasaa leedahay, barwaaqaa leedahay, argoostaa leedahay, adduunyaa leedahay, dhul baaxadaa leedahay, baaxadeena iska joogeynaa. Waxa waa Galmudug say ku socoto si fiican ma teeda kale. Ninkan wasiirka arrimaha gudaha Sabriye aad baa loogu hanjabaa. Mar waxaa la Maxamed Maxamuud wiilkiisa Cabdisamida booska la siinaa. Cabdisdaraad wuxuu soo dhigay, arkay ma sheergareen ninka Sabriye oo yidhi Xasan Cali Kheyre xildhibaanadu soo magacaabay wax ka jira male, mana yeeleen. Waa ceerkii asagaa soo qoray Sabriye, mana sheergareen. Haddaa haysadne luuqana iisoo dhig, hadhow markaa leef ka baxdina waa kuu baahanahay. Marka sheeg hadda Gaalkacyo adiga tomorrow waxaa lagu dhawaaqaya xildhibaanadii, ma fahanti? Beesha caalamkana waxay taagan tahay Gaalkacyo. Waceesla waxay taagan yihiin inta maanta social media ka hadlaya.
Wacaysle 0.5 waaye, 0.5-ka Galmudug waaye, waa ka saareynaa.
Haa, maanta dhibaatada meel kasta social media ka socotay dhahay xildhibaanada la magacaabo waa tuugo. Haddaa nin waxaa arkay Mursade ah oo dhahay far culusa ahay, Habar Maxamedaa nahay, waana la qiyaameeyey. Shiiqaalo hadlayso kurti waxaa laisku imaanayaa Gaalkacyo. Gaalkacyona doorasho ka dhici doontaa. Marka waxaan dhehena anaka haddaa beesha Sacadna aflagaadada lagu haayo. Shalay waxaa lii sheegay masawiradaada lasoo jarjaray, ciyaalkaagana waa lii sheegay. Ani Daaniyo Qadro Aadan Tuwaako iyo aniga masawirkeeda lasoo qaaday, waana lasoo caayay, waxbaa lagu
Nabada noo kala wad, noo kala wad. Waa ku salaamayaa. Wixii caay ah, aflagaada ah, anaaba ugu talagalaba, anaaba ugu talagala. Sawiradeeda kulli waan soo dhigaa meeshaan. Wixii kuwaaga lasoo jaraayo, kuwiga lasoo jaraayo, ayaga u taallaa. Rikaato way dhammaatay. Hadday rabaan anoo qaawanay soo dhigaa. Ragga gabdhaha loo keeno iyo ragga la dhaho hebel waa la haystaa, rikaata lagu haystaa, ii keena aniga. Waa iu keen la yihiin, waxay taagan yihiin. Habeen hore waxaa hadda ka hore waxaa lagu yiri waa lagu dilayaa haddaad Africa soo aadid. Locationka iyo meel walba aan joogana waa u soo diraa. Aawe, aawe beelaha Ceer Sacad soo wactama. Waxaan rabaa khilaafkan iyo sheekadan aan dhammaanaynaan rabaa inaan bal xal u raadiyo. Ceer Suna Wal Jameeca ma Ceer ba? Suna Wal Jameeca aniga waxaan u aqaanaa inay yihiin dad gaalo ah, dad oo dullaal ah, dad dadkoodii duleeyey, dad oo shisheey u shaqaynayo, qabiil walbaana ku jiro. Xoghaynta Sunna Wal Jameeca waa nin Ugandheys ah. Ogo ama iska dhaaf, adeeg kuu taallaa. Waxaan kuu sheegay 2020-ga haddii la gaaro 2020-ga xildhibaan dambe oo mucaarad inaa arkeen. Xalay waa aragteen dadka soo wada hambaliyeenaya. Marka mucaaradnimada iyo dadnimada labay kala tahay. Mucaarad haddaad tahay waa inaad wax saxa dadka ku mucaaradaa. Waxaan waa qalad iyo waxaan waa sax. Dowladdaaba dhisee wax u sheegay, laakiin ma ahan 24 hours inaad dhahdid waxaan waa diiday. Shagi. Ni ahow, codkaaga waa ujeedaa dee. Shagio waa feri markay tolka wada hadlayaan, adiga 0.5 aa tahay. Please ku jir bal hal mar aan ku laabtay Bluetoothka.
Bas.
Ah, ku soco.
Hal su-aalaan qabaa. Hadda dowladda la dhiso Galmudug 4.5 a wax lagu qaybsaday. Dadkan oo 4.5-ka, gaar ahaan reer Xamarka iyo Jareerka iyo Raxweynta, maku jiraan? Marka waa ogahay Galmudug ama Galguduud waxaa degto Dir iyo Hawiye iyo Daarood.
Okay.
Qaybsaysay adiga.
Nin reer Xamara.
Hadda waxaa dhowsaa Waceesla, waxa ay dhowsaa 4.5.
Wacaysle 0.5 uu ka yahay Galmudug.
Weydiinayo.
Horaa Ridwaan waa ku salaamay. Ridwaan saaxiibkaa ku jiro Xamar kale waa kan. Fiiri, Wacaysle 0.5 uu ka yahay. Reer Xamarna hadda ka hore intay imaadeen Galmudug ayay waxay sameeyeen, xeebta waxay aadeen Hobyo. Xeebta Hobyo markay aadeen, malaayay soo saareen. Reer Gaalkacyoodkiiya malaay raba inay ka iibiyaan. Nimankii reer Gaalkacyoodkii waxay dhaheen, "War waxaan uraayo goormo, war waxaan uraayo miyaadna siinaysaan?" Hal ninoo reer Xamara meesha looga dilay maalinkaas. Wax ka dambe reer Xamar waa iskaga guureen. Raxan Weyn in xildhibaan la siiyana isku dir, Habar Gidir iyo Raxan Weyn la isku diraayo, maalinna dad laga dilo, maalinna la dhaho xildhibaan Galmudugaa leedihiin. Hooshaas waa hooshay ku takhasuseen Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Su-aashay si fiican iga jawaab. 4.5 aa layiri, 4.5 maadaama Soomaaliya wax uu qaybsadaan, Galmudugna anaga hadda caruur noo joogaan, gabdhiheen dhan joogaan, gabdhihiin dhan anaga aan guursan oo isguursanay oo Habargidir iyo reer Xamar isdhex galnay. Ani ahaanteeda, Cabdishacal ahaanteeda, gabadheeda curudkayga Sacad waaye, waan ogyahay hooyadeeda la kasaayo, reer Nimcaan waaye, Laandheer waaye oo la kasaayo. Galmudug maxaan ku leenahay? Qoonda meeq xildhibaanaan ku leenahay admasiisan?
Galmudug waxba kuma lihid. Cidda gabdhaha kaa aroosta u raadsanaysaa. Annaga siyaasaddan ku jirnay, gabdhaha beesha goonida ee kaa aroosta u raadsanaysaa. Aniga asal asal madow, wax caddaan fir iyo ma gelin. 20 cadcada ila socoto maanta ilaa iyo shalay waxay igu hayeen meel dhaqmaa ku geenaynaa, ilaa iyo maanta dhan waa kan buluug waa dhaafi la ahay. Si kasta ii dhaqo isma bedelaya. Marka cidda gabdhaha cadcad kaa guursatay aa xil ku siinayso.
Okay, taas waxay u dhigan tahay Galmudug wax kuma leedid. Cabdishaagi, adi iyo tolkaaga iyo ilmahaaga Galmudug wax ma ku leedid. War kale soo cadday.
Galmudug wax Galmudug maahane, Soomaaliya oo dhan waxba kuma lihidiin.
Okay, adi dhulkayga maxaa anigu haastaa? Gobolka Shabeellaha Hoose anaa le, adeerkayga dhis haween imaana dadka u sheegtaa markii sheeg.
Shaagiyow, wixii siyaasad ah aniga igu imow. Adiga ninka iyo soo dhoweyntaan leedahay, ninka dheeshiisa ka dhuunto asna dhaadhaan camal waaye, ninka dheeshiisa ka dhuunto asna dhaadhaan camal waaye. Yah, adiga waa ii ninkine, anigana waxa waaye madax camala usoo soconaa.
Silib duufaayo dumo haddaa balaa soo baxaye meeshii galileeda la rabaa. Asalkiina imaada Itoobiyana baarlamaanka geliseen, asalkiina Itoobiyana eeda oo nilkasaa iyo baashaan.
Etoobiyaan baarlamaanka Itoobiyana ku jiro waxaa caddeeyey ugaaska nabadoonka beesha Mursadaa caddeeyey. Kheyre safiirka Etoobiya u fadhiyo Soomaaliya in adeerkiis ayuu ka dhigay, walaalkiis miyaa mase ilma adeero, laba wada taa kala dhashay ayuu wuxuu ka dhigay xildhibaanaduu ka dhigay, xildhibaanaduu ka dhigay.
Fiiri, fiiri, lii waa qarisiin. Soomaali power sharing xoog leeya ku leedahay Etoobiya, adinkaab asalkiina Etoobiya.
Etoobiya, Shaagi, Soomaaliya waxaa haysto Etoobiya.
Hadda Oromaa joogto, Oromadiin imaadeeraa tirsatiin. Marka adinka baashaal waqtigiin waa dhamaada, laakiin ootigiin lay arkoona haween imaan.
Walaal, Soomaaliya waa la haystaa, ogaan laheedaa ama iska dhaafi laheedaa. Shaagi, Soomaaliya waa la haystaa, Soomaaliya.
Baktigooda jiideeyo wax lay arkoona weli ku kala sugenaanay. Waana ku salaam insha Allah iyo baashaal saaxiib.
Salaamullah. Waa kan Mr Dalxa waaye, xildhibaanka Soomaaliya Dalxa. Baarlamaanka haddii la joogo waa la kaftamaa, haddii banaanka la joogo waa la kaftamaa, shir haddii laga waco hadalaa la leeyahay, kaftanaa la gelinaa. Marka siyaasad ma wadaagi karno, ya siyaasad ma wadaagi karno. Dadka iska dhaadhiciya qaladka qabiilada in la liidaayo 4.5, 0.5 ma ahan qabiilada yaryar ma ahan 4.5. Waxaan idinka codsanayaa inaad weydiisaan dadka aqoon-yahanada. 0.5, wallaahi bilaahan ku dhaartay, waxaa laga wadaa in dowladda baarlamaanka inuu geli karo gaal blue makeup iyo wax walba inay baarlamaankaada geli karo. Waa kan hadda ku jiro dowladda ku maamulayso. Ma raba inaan ka hadlo, waa la kala xaq badan yahay. Ingiriiska annaga waa nala soo dejiyey, sharcigaa nala siiyey, wax kastaan u baahannaha ma heli karno, waa la kala laan dheeraysan yahay. Galmudug anaa idin soo dejiyey, qabiilka raba ha ahaada, anaa idin soo dejiyey. Markaan idin soo dejiyey waa igu ballaarateen, ama Daarood ha ahaadaan ama Hawi kale ha ahaadaan, waa igu ballaarateen. Maxay noqotay inaan aniga maanta ka noqdo marti? Waa nasiib darro siyaasadda dadka laga keenay maanta in la dhaho siyaasad waxba kuma lehediin. Siyaasadda maanta socoto horta run markaan ka hadlo maahan mid annaga teenna maaha. Annaga waana la qabsaday, xalana nalaga haystaa, xalana maalintaa xoreyno ayay soo noqonaysaa Soomaalinimo iyo walaaltinimo. Laakiin inta ka horreyso Soomaalinimada ha loo laabto.
Soomaalinimada waxaa loogu laabanayaa nimankan adeegayaasha ah, gaalada u adeegayo yaan lagu daba feelin. Ninka maantay Sunna Wal Jamaaca taageersan ama baarlamaan ku faraxsan ama Kheyre ku faraxsan, micnaha Sunna Wal Jamaaca iyo baarlamaan ku faraxsan, waxba ma dhaamo. Dowladdana waa inuu taageeraa, dowladdana waa inuu taageeraa. Waa soo baxa, soo baxa. Walaalaha sharafta le, waad islaamaya meel walbaa joogtaan. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waa soo baxa, don't worry, waa soo baxa. Waa nasiib daro maantay in loo kala safto qabiil, qabiil, qabiil. Beesha Ceera laga xun yahay. Beesha Ceer deegaankeedii Dhuusamareeb baa la diidan yahay inay dhismato. Walaalayaal, baarlamaanka waxaa qaybsaday beesha isheeg kuwaan la dhahayo Sunna Wal Jamaaca oo asalkoodiiba gaalo u shaqaynayay, gaalana ah, waxba dhaamin. Qabiil walbaana iskugu jiro. Maxamuud markaa wareysatid oo wuxuu kuu sheegayaa, walaalkay Cabdi Cabdirasaaq, waa ku soo wacayaa, soo qabso, waa ku soo wacayaa. Waxaan rabaa listiga booskan ku gelin lahaa inaad sheegtid. Culamo maahan, culammada Sunna Wal Jamaaca waa la yaqaanaa. Before 1991 xerti la aadi jiray, culammadii laiskugu tegi jiray, mawlicii ku yaalla Galmudug laiskugu tegi jiray, waa taqaanaa. Laakiin midda maanta jirto, Shabaab, Sunna Wal Jamaaca waxba isma dhaamaan. Waa dad gaalo ah, waa dad u shaqaynayo Soomaaliya inaysan nabad noqon. Marka annaga diin iskuma haysano. Kuwaan haddaad maanta aragtay, beri iyo beri dambe waxaad arkaysaa, beri iyo beri dambe waxaad arkaysaa gaaladii iyo kuwii bac kasii niikinayay YouTubeyada ku arkayseen iyo blue makeup iyo oo maan xil kula raadinayso oo dhahayaan annaga kuraasteennaan rabnaa. Marka waddanka waa la haystaa. Galmudugna dadkii xoreyn jiray Soomaaliya ayaa haddana dib u xoreynaya. Hobyo Horses, taariikhdaas soo baara. Hobyo Horses, nimanka ilaa iyo Berbere xoreeyey, ilaa iyo Berbere xoreeyey, magaalada Muqdishona nimanka xoreeyey Hobyo ka imaadeen 1947, ayadoo la dhahayo 57-ki, ayadoo la dhahayo nin madow ah ma mari karo waddada Xaaji Faarax, ma mari karo. Galmuduguu ka yimid. Hobyo Horses uu ka mid ahaa wiilashii ay dhaleen waaye. Xaaji Faaraxaa soo maray, wuxuu yidhi dhulkayga waaye. Jidka markuu marayna qasab uu ku maray, Soomaalidu dhanna way soo martay. Magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay waxba kuma lihid, kama soo jeedid, xaggaa ka soo jeedaa, meelna uma baahni dhismo, deegaan, dhul ma u baahni. Keliya waxaan u baahanahay waddankaas inay midowdo. See ku midoobe? Sunna Wal Jameeco la iska xoreeyo, Xalanoo la xoreeyo, Al-Shabaab oo la xoreeyo, blue makeup ayagana waa la xoreynayo. Islaama, walaalaha sharafta leh, hani laga nasto calaacalkii. Waxaan joojiye qoraalada, joojiya. Galmudug waxaa hadda ka socdo sax maahan, waa la wada og yahay. Oday dhaqameedyaashana Gaalkacyaa laga sugaa, waqtigooda aan sugno. Joojiya calaacalka, waxyaabaha la isku qoraayo, waxba yaan dad loo jawaabin, yaa la isku jawaabin. Intaas baan idinka codsanayaa. Summertime. Laakiin waxaan ka xumahay xoogaa live baashaal xataa ma la soo gelin karo. Waxa waaye maadaama dadka igu xiran dad qiimo lah, qaaliya igu xiran, xildhibaanada, siyaasiyiinta, culummo. Holleyga marka lagu jiro waxba lama qariyo. Waa hal heesoo sagootina idin qaada, idinkugu tuura, raali noqdo. Way soo wactami laayihiin asxaabta, waa la kala baqayaa markii luuqa lagu jirana si laisku caynayo, laisku aflagaadeynayo. Waraa reer Xamar aawaya, fiiri, waraa reer Xamar soo baxa, Banaadiri soo baxa, football aadaynaye.
Waraa nuu kala wada, nuu kala wada, liima ogola aniga. My momna waa ku jirtaa maanta. Lugusaye. Ilaahi limaanta. Waraa si kastaa isku dhaqo waa caddaan lahay, ma aqaan waxa kasta igu sameeyaan reer Xamarka waxay dhaheen waddankina leeyahay caddeena soo maaha. Shaagi, wallaahi ninkaan reer Xamar maahan, nin Habar Gidra waaye. Wallaahi London waa laga yaqaanaa, caan waaye. Leleeliske libaasahaya iga leexiye, libaasahaya iga leexiye ayaa. Shaagi, wallahi ninkaan nin Habar Gidra waaye, London uu joogaa, caan waaye, meel kasta waa idinku karbaashaynaa. Waa idin salaama walaalaha sharafta leh. Asalaamu calaykum.